Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku aasaasan tahay qodob dastuuriya, gaar ahaan qodobka 111aad faqradihiisa lixaad iyo 10aad, kaasoo si waadixa u caddaynaya ku dhisnaanshaha iyo inay ku aasaasan tahay wasaaradda arrimaha guduhu markaasi qodob dastuuriya. Hase yeeshee xukuumadda cusub ee hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma la odhan karaa waxay samaysay dastuur jabin oo waxay ka hor timid qodobkaasi ay ku aasaasan tahay wasaaradda arrimaha guduhu, kadib markii madaxweynahaasi cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu laba qaybood u kala qaybiyey isla wasaaraddii arrimaha gudaha, qaybna ka dhigay amniga oo wasiir cusub uu magacaabay, halkaa qayb kalena uu magacaabay wasaaradda dowladaha hoose, arrintaasi oo dastuurka ka hor imanaysa. Hase yeeshee marka taasi laga yimaado, maalintii shalay toole golaha deegaanka ee degmada Gabiley waxa ay doorteen maayir cusub kadib markii maayirkii hore ee golahaasi uu iska casilay xilkaasi. Balse wasiirada amniga iyo dowladaha hoose ee xukuumaddan cusub oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku tilmaamay sharci darro, iyagoo aan adeegsan wax qodoba. Hase yeeshee warqaddaasi haddii aad akhrido amaba aad eegtay, waxaa ka muuqata gef sharci. Qodobka 68aad ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo lala akhrinayo qodobka 67aad ayaa lagu doortay maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley. Hase yeeshee warqadan wax qodoba looma adeegsan ee lagu joojiyey, islamarkaasina lagu tilmaamay sharci darrada. Hase yeeshee warqadda qofkii si fiican u akhriyay waxaa ka muuqata markaasi gafaf sharci. Warqaddan markii ugu horraysay waxaa ku saxeexan wasiirkii amniga ee la magacaabay iyo wasiirkii dowladaha hoose. Arrinta amniga haddii aynu eegno, golaha deegaanka ee degmada Gabiley ma jirto wax amni darro ah oo ka jirtay iyo dhibaato ah, mana jirto meel wasiirka amnigu uu saxiix kaga yeelan karo. Halkaasi waxaa la odhan karaa waxaa yimid gef sharci. Dhinaca kalena marka aynu ka eegno, waxaa jirta in wasaaraddii arrimaha gudaha ee la baabiyey haddana shaambadeedii lagu soo saaray wasaaraddaasi amniga iyo dowladaha hoose ay soo saareen warqaddaasi, islamarkaasina ay ku saxeexan tahay halka aad muuqaalkan ka aragtaan inay tahay shaambadii wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba daawade, yaa khaldan? Yaa se sameeyey gafka sharci? Maxaase lagu xallin karaa? Khaalid Fantastic, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.